Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah asxaabi, maanta waxaan sameysanay macmacaankan tulumba ayaan sameysanay.
Maasha Allah ah oo laga sheekey karin. Maasha Allah, geedkaas quruxdaas ugu soo baxay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, daawasho wacan sidii aan u sameeyey.
Asxaabay, meeshan waxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo sokor ah ayaan shubanayaa. Sidoo kale waxaan kusoo daraa 2 bakeeri oo biyo ah. Halkan ku haystaa jeex yar oo liin dhanaana. Marka waxaan rabaa yar oo liina inaan ku miiro. Jeexa dhan ma ku wada miiraayo, hal qaato in la eg ayaan rabaa inaan ku miiro. Saasaan dabka isla saarayaa, dabkaan saarayaa, waa u shiday, ha karsamo.
Biyihiina waa kanaasaan igu karkaraysaa sokortii ayadana, insha Allah way soo bislaanataa hadhow. Saaba waa tanaa, sokortii way bislaatay. Saan markay usoo xooriso markaas waa ay bislaatay bis waayo, waa ka dejinaa hadda dabka. Bismillah asxaabi, halkan waxaan ku shubanayaa 2 qaado oo subaga. Subagan waa midka oo maaragtay oo rootiga la marso, badharka ayaan kusoo shubtay. Dabkaan saaray, xoogaa yar ha dhalaalo. Waxaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Subagii waa dhalaali rabaa. Waxaan rabaa buraan ku darayaa 2 koob oo bur ah. Waa koobkaas oo shaaha lagu shubto oo bura waaye. 2 koob. Waxaan rabaa inuu maaragtay isaga dhan uu wada qoyo oo subag iyo dhex galaan si fiican, sidii wax bislaada camal inuu ekaado la rabaa. Uu jaallo isku bedelo xoogaa, waa yar uu jaallo soo noqdo. Asxaabi, hadda waa ka daminayaa dabka. Hadduad aragto in saas ku kaa soo dhagoo kaleeto iyo waa inaad ka damisid. Soo cabaaraan ku haya dabka, taas ka badan ma rabo inaan kusii hayo. Okay waaye, hadda weelkaana kusii ridanayaa si oo maaragtay uu igu sii qaboobo. Hadda kulayl waaye, markuu qaboobo ayaa waxaa lagu dardari lahaa oo dhan aan ku dari doonaa insha Allah. Saxaabi, waa uu soo qaboobay. Marka hadda waxaan suubinayaa insha Allahu, waxaan rabaa wixii lagu dardari lahaa. Halkan waxaan ku haystaa 3 xabo oo ukun ah. Marka waxaan rabaa hal hal tartiib inaan ugu shubo, ugu daro. Waan ku xurbinayaa xoogaa. Haddana xabad kalaan ku ridaa. Tii kalaan ku daray.
Sidoo kale waxaan ku darsanaa wax yar oo cusbo yariis waaye, wax farta foodeeda ah waaye. Sidoo kale qaada haafkeed oo heel ah. Waxaan ku daraa hal xabo faniiniya ah iyo sokor, 3 qaado oo sokoraan ku darsana. Wixii kalaan diyaarsanayaa insha Allahu. Waxaan haystaa geedkan. Geedkaanaan rabaa inaan ku sameeyo. Afkiis waa kaasaa, weynna ma ahan, yariisna ma ahan, waa kii dhexe waaye. Waan ku sameyn rabaa. Weelaan sidaa waxaanayaa. Waxaan rabaa inaan inta ku shubo, qaaraan inta ku shubanayaa. Isaga dhan wada deeqa, laakiin haafan ku shubaa. Saxaabay, meeshaana soo diyaariyey. Marka meesha markaa soo diyaariyey, waxaan sameynayaa, meeshaan rabaa inaan kusii diyaarsado. Saxaabi, waa kaasaa, saasaa kusoo diyaariyey. Haddana insha Allah saliidiian dabka soo saarayaa. Bismillah. Saliidii bacda waxaan suubinayaa sida tan aan ugu bixinayaa. Saasaan bacda ugu diyaarinayay. Qaybtii u horeysa waxaa yara gaduudatay, laakiin okay, inta kalena maasha Allah iska soo karsamaan. Waxaa loo baahan yahay in hadba dhinac loo gediyo si oo maaragtay uu dhinac kastaaba gaduud uga gaduudto. Insha Allah wax yar u dhiman insha Allah. Hadda waan ka bixinayaa. Saxaabi, waa kaasa. Kii kalena dabkaa kusoo riday. Marka insha Allah saasa kusoo dhammayna. Video dhulku ka badanaya haddii aan maanta o dhan iska sii duubeen. Saxaabi, waa tanaa sokortii meeshaana iigu jirta, waa taasaa. Waxaan suubinayaa tartiib tartiibaan rabaa inaan u dhex gelgeliyo cabaar. Markay maarata cabaar ay karsanto, ay ku dhex jirto, sorry, ayaan rabaa inay cabaar xoogaa ku qoydo. Ka bixinaa markaaseeto. Ka dhex bixinayaa. Saxaabe, waa kanaa, sidaana kusoo diyaariyey. Waa kaasaa, quruxdaasu kusoo baxay. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinin subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.